Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: maxay tahay sababta Kenya u xaraashaysa diyaaradaha ay Soomaaliya lahayd? Dowladda Soomaaliya maxay ka tiri? Taliyaha ciidanka cirka ee Soomaaliya oo ka hadlay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa taliyaha ciidamada difaaca ee Kenya oo war la yaab leh ka soo saaray muranka xuduudbadeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Hanjabaad culus ayuu diray, fariin adag ayaan loo diray taliya Odowaa, waan eegi doonaa. Iyo sidoo kale dhaqaaqyo ciidanka xoogga dalka ee ka wadaan xadbanaadka la wadaagno Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale aan eegi doonaa, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, waa maxay sababta Kenya ay u xaraashayso diyaarado Soomaaliya ay lahayd? Waaxda garoomada Kenya ayaa ku dhawaaqday inay xaraashi doonto 73 diyaaradood oo duug ah oo in muddo ah meel iska yaalay, kuwaas oo ay ku jiraan laba diyaarad oo ay lahaayeen ciidamada cirka ee Soomaaliya. Waaxda KAA ayaa ugu baaqday dadka daneynaya inay iibsadaan diyaaradahan inay bishan dhexdeeda tagaan goobaha lagu soo bandhigayo diyaaradahaasi. Qaar ka mid ah hay'adaha diyaaradahooda aan laga soo ururin ee ku sugan garoomada KAA ayaa waxaa ka mid ah Somali Air Force, Juba Airways, Jetlin, Skyward, Eagle Aviation, Prestige Aviation iyo Fly 540 iyo Pan African Airways iyo sidoo kale Plans for Africa. Taliyaha ciidamada cirka ee Soomaaliya, General Maxamuud Sheekh Cali Dable Baylot, ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin cidda kusoo wargelisay Soomaaliya in diyaaradahaas la xaraashayo. Kenyana uu ku eedeeyey in xadgudub mar kale ku sameynayso awoodda ciidan ee dalkan Soomaaliya. Inay diyaarado Soomaaliya leedahay ay xaraashayaan waan arkay, laakiin cid nala soo xidhiidhay oo Kenya ahi ma aysan jirin, ayuu yidhi taliya Dable Baylot. Waxaa kale Jenaraal Dable Baylot uu sheegay in keliya hal diyaarad oo Soomaaliya lahayd ay halkaas ku sugan tahay. Waxaa kale uu beeniyey taliyaha in diyaarad kale oo Soomaaliya ay leedahay oo ciidanka cirka ay leeyihiin Kenya ay hayaan, wuxuuna kusoo koobay keliya wareysigiisa in Soomaaliya hal diyaarad Kenya dhankeeda ay ka jirto, wuxuuna sheegay in madaxda waddankaas ay kala xisaabtami doonaan xadgudubka ay ku sameynayaan ciidamada dalkeena Soomaaliya. Hase yeeshee taliyaha ayaa si kale u micneeyey diyaaradahan Kenya ay sheegtay inay xaraashayso, oo uu sheegay in keliya ay yihiin biro oo wax munaafacaada aysan u lahayn dalalka iskale diyaaradahan, marka laga reebo in qalabka ku jira keliya la xaraashayo. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in diyaaradda ay tahay wax la tuuray oo aan dowladda Soomaaliya haatan qorshaha ugu jirin inay ka fekerto sidii loo soo qaadi lahaa ama loogu sameyn lahaa dayactir. Diyaarad 30 sano meel taallay oo duur la dhigay oo aan dayactir helin waxay hadda ka dhigan tahay wax la tuuray, ayuu yidhi taliyaha oo warbaahinta la hadlay. Wuxuu sheegay taliyuhu in dowladda Kenya ay diyaaradda biraheeda xaraashayso, balse aysan jirin diyaarad isku dhan oo ay iibinayso. Wuxuu sidoo kale sheegay inay jiraan diyaarado kale oo Soomaaliya kaga maqan dalalka Talyaaniga iyo Ruushka oo halkaas loo geeyay in lagu sameeyo dayactir, balse la iska hilmaamay markii dowladdii dhexe ee hoggaanka u hayay, Allah u naxariistee, General Maxamed Siyaad Barre uu geeriyooday. Dowladda Kenya ayaa la sheegay in arrintan ku-xumeyn ay u sameynayso, maadaama Soomaaliya uu kala dhexeeyo khilaaf dhanka badda ah oo Soomaaliya loo xukumay marmadeedkii Kenya kala dhexeeyey. Haddaba aan isla eegno sidee ayay diyaaraddu ku timid halkan oo waddanka Kenya ah. Diyaaraddan ayaa muddo badan halkaasi taallay, muddadaas oo gaadhaysa 30 sano. Markii ay dowladdu dhacday 5-tii January 1991-kii ayaa la geeyey meesha. Waxaan ka xasuustaa Roma baan ka soo kacnay, Jabuuti baan ku degnay. Kadib kolkaan Jabuuti ka soo kacnay ayaan raadiyaha ka maqalnay diyaarad ciidamadu leeyihiin Xamar ka kacday oo Kismaayo socotay. Galabtiina waxaan BBC da ka maqlay diyaaraddii waxay ka degtay Nairobi, ayuu yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Dable Baylot oo ka hadlayay xaraashkan Kenya ku sameynayso diyaarada ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo hadda uu si cad u sheegay in wax nacfi ah aysan u lahayn dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Jarnaalka ayaa sidoo kale sheegay in isaga lafahantiisu dhowr goor oo uu tegay Nairobi inuu meesha ay taallay ku arkay diyaaraddaasi.
Aniga dhowr goor baan Nairobi tegay, waan ku arkay meel duura iyadoo taal, ayuu yidhi diyaaraddaasi, balse ma ahan labo, waa hal diyaarad oo keliya. Waxaa Soomaaliya ciidamadeeda ay leeyihiin, Kenyana ay sheegtay inay xaraashayso. Diyaaraddan oo ka mid ahayd diyaaradihii Somali Air Force ee ciidamada cirka Soomaaliyeed, qiimaha ay Kenya ku xaraashayso ayaa gaaraysa lacag dhan 73,000 oo shilinka Kenya ah. Sidoo kale waxaa jirta diyaaradda labaad oo Soomaaliya ciidankeeda ay leeyihiin oo isla 73,000 lagu xaraashayo, balse muhiim aysan u ahayn Soomaaliya iyo ciidanka xoogga. Sidoo kale Jubba Airways oo ah diyaarad rakaab ah oo ganacsi ay leeyihiin ayaa iyadana lagu xaraashayaa $406,800, sida Kenya ay shaacisay. KAA waaxda Kenya u qaabilsan garoomada ayaa sheegtay in gunnadii baakinka ee diyaaraddaas aysan bixin jirin cidihii lahaa. Adigoo haddii aad baabuur inta meel dhigato uga tagto oo uu 30 sano yaallo, baabuurkaasi wax la tuuray soo maaha? Marka waxaa la gadayaa waa beryihii ee maaha wax diyaarad ahaan loo iibinayo hadda, ayuu yidhi Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali oo arrimahan si qoto dheer uga hadlayay. Sidoo kale Kenya waxa ay sheegtay in diyaaradahan la dayacay ay cadhiidhi geliyeen howlmaalmeedkii garoomada diyaaradaha ee dalkaasi, waxaana hakadgeliyey dhaqaaqii kale ee ka jiray garoonka, waxaana taasi ay keentay khatar dhanka ammaanka ah. Qandaraaslayaasha xiiseynaya qalabkan diyaaradahaas ayaa waxaa la faray inay yimaadaan halka lagu xaraashay inta u dhexeysa 4-ta ilaa 16-ka bishaynu kugu jirno ee November. Xaraashada diyaaradaha ee garoomada Nairobi sida Jomo Kenyatta International iyo sidoo kale Wilson ayaa dhici doonta 17-ka bisha November. KAA ayaa sidoo kale amartay kolka la gato in lagu soo qaato 7 maalmood gudahood diyaaradaha la iibsaday laga bilaabo taariikhda xaraashka, ama waxa ay bilaabanaysaa in ay kugu soo dallacdo lacag dhan 10,000 oo shilinka Kenya ah maalintii ilaa inta laga soo qaadayo. Haddii alaabta aan lagu soo qaadin 14 cisho gudahood, waxaa laga xayuubin doonaa, ayaa la yidhi, lahaanshiyihii xaraashkaas ee KAA. Ma aha markii ugu horreysay ee hay-addan KAA ku casuunto shacabka inay kasoo iibsadaan garoomadeeda alaabooyin aan laga soo ururin oo laga maarmay. Hay-addu waxa ay qabatay iibkaas mid la mid ah sanadkii 2019-kii, taasoo qayb ka ah barnaamijka nadaafadda ee garoomada diyaaradaha ee Kenya. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya oo ka hadasha arrintaas wax muhiimad ah uma yeelan diyaaradahan Kenya ay xaraashayso. Dhinaca kale aan eegno taliyaha difaaca ee Kenya oo soo saaray digniin la xiriirta muranka soodimaha labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Taliyaha ciidanka difaaca ee Kenya ee loo soo gaabiyey KDF, General Robert Kibochi, ayaa sheegay in Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeyo xuduud wadaaga, sidaa darteedna loo baahan yahay in si wadajir ah xal loogu helo muranka ka dhexeeya. Soomaaliya iyo Kenya waa deris, waxaa loo baahan yahay inaan ku heshiino inaan ku wada noolaano si wadajir ah, sababtoo ah rumee ama ha rumaysan, carruurta Soomaaliyeed waxay aadaan iskuullada Mandheera oo ay daryeel caafimaad ka helaan, ayuu yidhi Kibochi. Wuxuu sheegay in haddii wadahadalka labada dal uu fashilmo, in ciidamada difaaca Kenya xaqiijin doonaan intaa ka mid ah dhulka Kenya loo ogolaan doonin in lagu daro Soomaaliya. Jenaraal Robert Kibochi wuxuu sheegay in Kenya ka hortegi doonto dhammaanba khataraha kusoo wajahan oo ay ku jiraan kuwa ka imaanaya dacayadaha iyo mucaamalaadka baraha bulshada la xiriira. Dowladda Kenya ayaa aada uga caraysan go-aankii bishii hore ka soo baxay maxkamadda ICJ, taasoo lagu go'aamiyey in Soomaaliya ay leedahay dhulbadeedka labada dal ay ku muransanaayeen muddo, ugu dambeynna go'aan laga gaaray. Haddaba daawade, fikirkaagii waxa ay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.